Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Arrin waxaa jirta dabcan Soomaali haddaan nahay, yacnihii kuweenna waddanka jooga iyo kuwa qurbaha jooga intaba, yacni aad iyo aad yacni noo saamaysay ee markaasi haddii si loo fiirina macnaha waa cillad oo aanan macnaha daawadeedana dhoweyn. Waxaana sabab u ah dabcan kow waa burburkii Soomaali guud ahaan ku dhacay, labo dulmiga iyo cadaalad darrada naftirkeeda ee baahsanee jiray ama jira, taasoo aan yacni ula jeedo marka reerka ninka iyo yacnihii xaaskiisa isqabay marka ay kala tagaan. Waxaan ka bilaabayaa awalan marka ay joogaan yacnihii waddankeenna, khaasatan Soomaaliya iyo Afrikada eeriyadaasi ku dhow iyo wixii la midka ah, marka ay joogaan uu yahay ninka markaasi reerkiisa qofka biilanaya, inta badan arrin dhacdaa jirta ama maxaan ku dhahay yacnihii cillad dhacdaa jirta, taasoo ah gabadha waxaa laga yaabaa in carruurta laga qaado hal, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, wax alla wixii u dhashay dhan, ayadoo u jeedo rabta carruurteeda in laga dareersado, ayadoo oynaysa dhiban, yacnihii maxaan ku dhahay ilaan wax ma haysato, asagaa biila. Markaasaa carruurtii wuxuu u geynayaa hooyadoodii oo nool dabcan, ilaan way kala tageen macnaha, yacni ayada waa la isku dhacay ilaan soo maaha. Marka xumeyn asaga iyo macnaha ayada maadaama xumaan ay dhex martay, macnaha xumeyn marka asaga ayada uu ku xumaynaayo maalan, inuu marka carruurtii dhammaantooda ka soo wato oo u geeyo markaasi hooyadiisa ama maxaan ku dhahaye yacni walaashiisa ama eedadiisa, ama ugu yaraan haddii intaana aynan jirin uu guursado xaaskiisa kale markaasi inay carruurtii hayso, ayadoo dabcan ay dhib ku tahay la ogyahay macnaha yacni saameynta iyo waxyaalaha macnaha dhaca ayadoo la ogyahay macnaha. Waana sababta keenta dabcan in eedda la caayo oo eedda wax laga sheego, la dhaho naxariis malahanoo naxariis laay iyo wixii la midkaa la dhaho. Dayib, gabadhii marka dhashay carruurtan ayadoo ooynaysa, rafaadsan oo macnaha yacni haddee Ilaahay un xaaladdeeda og yahay, seexad macnaha karin oo hurdadii weysay oo habeen iyo maalin macnaha yacni oohin halkaa la fadhisa, murugaysan ayay meeshaa joogtaa. Cid wax u qabanaysaa, cid wax u qaban karta, walaa maxkamadaanan dabcan jirin, dawlad caawinaysaanan jirin, cid ay markaasi garabsata ma jirto. Hadday dhacdo lacalla, waxaa laga yaabaa ay familka gabadha yacni ay yihiin dad xoogaa haysta ama labanoo ama maxaan ku dhahay yacni iyo wixii la midka ah, inay iska dhiciyaan oo ay ugu yaraan soo dhacsadaan shantii carruur laba ka mid ah ama saddex ka mid ah inay soo dhacsadaan. Haddaynan dad ladan oo awoodle aysan ahayn, waxaa dhacda in yacnihii gabadhaasi carruurtay sida ay ku weyso. Imisaa la nool xanuunkaasi? Imisaa dhibtaa la nool? Meeqaan ku qiyaasaynaa? Imisaa la nool dhibtaas? Waa dad aad u badan, dumar aad u badan. Mararka qaarkiisa dulmiga noocaas oo kale markaad aragtid oo dabcan cid caawinaysa ama cid wax ka qaban karta aynan jirin, adigaa murgoonaya, yaabaya. Ilaahu ummaddan islaaxyaad leedahay oo keliya, wax kale ma dhihi karti ilaane. Cagsigeeda marka hadda u fiirso, cagsigeeda qurbaa la yimid, waddankii waa laga soo tagay. Waxyaalaha qurbaha nagu soo ziyaadiyey ayaa waxaa ka mid ah oo cajiibna ah, yacnii nagu soo ziyadiyay waxaa ka mid ah gabar walba hadda u fiirso, ninka markay kala tagaan carruurtiisa in lama saaro asagana. Ma waxaan dhahaynaa way aarsanaysaa? Ayada laguma soo samaynba, yacni laguma soo samayn ayada. Marka arrintii xaaladdii guud ahaan ee jirtay ee Soomaali ka jirtay dhexdeeda miyaa gabadhii weli dhagaheeda ka yeeryeeraaya? Marka tii may rabtaa inay ragga aga aarto, ma tiiyay u hilinaysaa? Sidaasaan dhahaynaa mise waa coincident oo macnaha wax yani maxaan ku dhahay isbiirsado weeyaanoo isku soo aaday, yani isku soo aada ah yani oo aanan is lahayn, yani ma sidaasaan dhahaynaa mise waxaan dhahaynaa gabadha haddee awalba yani wax ma haysan, saasaa carruurta looga qaadanaya, maanta maadaama ay xoogaa haysato, dowlad biilaysa ay haysato, macnaha ay helayso meel ay wax ka hesho, bal carruurtiiba lacag ay ku helayso, taasaa keentay inay awood yeelato? Ma saasaan dhahaynaa? Ma waxaan dhahaynaa yani ma waxaan dhahaynaa macnaa geesinimo gabadha shalay aynan qabinay maanta yeelatay? Macnaa maxaa loo sabaynayaa? Waxaan leeyahay awalan dulmiga Soomaaliya ka jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan horta beri aga nahay dabcan waxyaalaha noocaas oo kale, gabadhii ooynaysa carruurteeda in laga dareersado, bal loogu goondiyo, bal la dhaho weligaad ilma saari doontid. Ilah laga magangalaynaa, beri aan ka nahay waxyaalaha noocaas oo kale ah. Inta yacni maxaan ku dhahay ummad hadalkan uu gaarayan, waxaan leeyahay ogo waa dulmi. Cid jecel ma lahan in carruur ay dhashay laga kaxaysto, bal loogu goondiyo ama lagu sameeyo ama la dhaho weligaada ilma saari doontid. Imisaan aragnay dhahaya yacnihii wallahi inaysan weligeeda il saarayn. Imisaana soo wacdaad dhahda yacnihii carruurtayda hee waagaan Soomaaliya joogay ayaa la iga watay, meel aan ku sheega ma lahan, haa, meel aan ku sheego ma lahan. Waxaa iigu war dambaysay ayagoo Addis Ababa jooga, ayagoo Nairobi jooga, ayagoo maxaan ku dhahay Gaariso jooga, ayagoo maxaan ku dhahay Yeman xar qaxooti ku jira, ayagoo Kaakuma jooga. Subxaana Allah. Bal waxaa igu dambaysay ayagoo la leeyahay sponsor u soo baxay oo macnaha yacnihii dibadahaasay soo aadeen, oo matalan Maraykan iyo yani Kanada iyo meelahaas iyo Yurub iyo meelahaasay soo aadeen ayagoo leeyahay igu dambaysay. Imisaan maqalnaa taa? Marka waxaan leenahay cid alle ciddii rag ah ama familka ragga ee markaasi hooshaasi ku caawinaya, waxaan leeyahay qalbigaada ha noqdo qalbi fudud, jilcan. Hooyo carruurteeda laga qaato waa jariimo, waa xanuun, waa maxaan ku dhahay yacni waa dhib qofkaan ibni aadanka u dulqaadan karin. Ee arrintaasi ka digtoonow, una arag sida adiga aad u xanuunsanayso in qofkan u xanuunsanayo. Kow taa taasaan leeyahay anaga baxaya. Ama arrinta shaacadsanoo hadda yacnihii ah midda hadda ugu weyn oo haddii la fiiriyo qurbaha, tan hadda Soomaaliya marka loo barbardhigo ka weyn, 100 mar ka weyn, ayaa waxaa ah dumarkan ayagana halkan ku goondinaya il weligiisi ma saaraayo. Ugu yaraan bishii hadda aan macnaha soo dhaafnay saddex gar oo arrimahaas ku saabsanaan galay. Gabadhii iyo hooyadeeda ay taagan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu indhihiisa saaro, haa, saa iyo saa Ilaah nagu sameeyo. Mid waa taa. Mid kale gabadhii ay taagan tahay leedahay, wallaahi hadduu eryadeeda ku soo dhowaado waan xirayaa, ilmihiisa ma arki karo. Dabcan maxkamaddii adduun haddii la aado, dabcan yacnihii waa un yani loo kala qaybinaya, ayaamaa la siinaya isaga iyo wixii la midka ah, yani sharci ahaan marka la fiiriyaan ula jeedaa. Laakiin inta badan Soomaalida yacnihii isku jijiidka markuu dhaco, yani aabbihii khayr mas-uula dabcan yacnihii hore u socdaa, wuxuu dhahaa gabadha ayadaa ii diiday, ilmahay ii diiday iyo ilmahayga maxaan ku dhahaa iga ceshatay iyo wixii la midka uu ku marmarsiyoodaa, ilaa awalba khayr mas-uul u ahaa yani badanaa. Ama ma ahan miya, waxaa laga yaabaa inuu yacnihii qof qalbi adag yahay oo macnaha dambe aynan ka gelin yacnihii oo sidaa u socdo. Laakiin kii markaasi carruurtiisa raba yacnihii inta badan wuxuu sameeya waa maxay? Haddii taa uu arko uuna diidaayo inuu isu hoos dhiga ayada, inuu maxkamad iyo balaayo aado markaas yani oo meeshaasi ka soo qaato markaa wixii xaqiisa ah. Laakiin ujeeddada waxay tahay dumarka adinka jileeca la idinku ogaa, qalbi macnaha waxaa ula jeedaa qalbi jilcanaan iyo maxaanku naxariista la idinku ogaa. Yurub maxay idinka beddeshay? Maraykan muxuu idinka beddelay? Qurbe muxuu idinka beddelay? Ma naxariistii iyo raxmaddii la idinku ogaa ma waxaa la tegay xoogaa yaroo qarash ah oo aad qaadanaysaan oo aad isu moodeen yacnihii inaad tihiin maxay wax walba oo aad ka awood badan tahay maskiinkaas aad u awood sheeganayso, oo laga yaabo shaqo la'aan iyo rafaad kale iyo dhibaato kale iyo stress kale inuu dilooday? Ma sidaasaa yacni maxaan ku dhaha naxariistiin u dambaysay? Naxariistii iyo qalbi jilcnaantii iyo maxaan ku dhahay yacnihii dumarkeena Soomaaliyeed aan ku ogeen halkay aaday? Maxay tahay dumarkan yacnihii labaatameeyada ah, boqolaalka ah ee aabbayaasha carruurtooda macnaha aanan tusayn, diidan, u diidaaya oo taagan wallahi weligiisa ma arki doono hadduu isu igu soo biilayn, hadduu lacag igu siinayn? War asagaba wuxuu qaato waa laga yaaba inay yani waxaad og tahay ay yihiin, laakiin maadaama isku dhacdeen waxaad samaynaysaa maxay? Inaad ka aarsato aarsi adigoo yacnihii ku xumaynaya. Ma og tahay imisaa ilmo ah ee hooyo waayey? Ma og tahay imise ilmo ayaa aabba waayey oo aabba la'aan macnaha ay ku dhacday? Ma og tahay qadarta ama qiyaasta inta ay la eg yihiin carruurta hooyooyinkooda laga qaato, tirada ay la eg yihiin? Mase og tahay carruurta aabbayaashooda macnaha loo diido inay arkaan, inay macnaha yacnihii la tuso, inay carruurta inay aabba leeyihiin loo tuso, inta ay la eg yihiin carruurtaasi? Ma og tahay?
Miyaynan ku damqinayn? Miyaynan ku damqinayn? Miyaadan ogeyn? Adigase haddaan tusaale kaaga soo qaado, ka hooyo ahaan, yacni ka warran, see macnaha wax u arki lahayd ama say kula ahaan lahayd, yacnihii haddii yacni maxaan ku dhahay, hooyadaada ay aabbahaada kuu diido, ay kaa fogayso, ama aabbahaada hadduu hooyada kuu diido uu kaa fogeeyo, seed u arki lahayd? Macnaa maxay kula tahay? Say kula tahay? Bal adiga ahaan yani isweydiiba, say kula tahay? Ma aqbali lahayd? Ma ku farxi lahayd? Miyaadan ogeyn qabri inaad geli doontid, macnaha oo keligaada lagaaga soo tegi doono, walaa carruurtaan kula geli doono, walaa ninka kula geli doono, cid kula gelaysa aynan jirin? Miyaadan ogeyn? Nin ciiloonaya hal iyo laba aan ahayn, markaan hadalladoodan dhegaysto oo galahan hadda aan ugu dambeeya aan sheegayo oo bishii lasoo dhaafay aan galay, yacnihii looma dulqaadan karo. Waxyaalaha qaarkiisa waa waxa wax ka qaban karto, waxna waxna kama qaban kartid. Arrintan marka wacyigelintan hadda ujeeddada waxay tahay dumarka qurbaha inaan xusuusiyo ul ul ku taag. U fiirso, ul ul ku taag waxba ma tarayso. Qof inaad jakaarto, aad yacnihii maxaan ku dhahay, meeshuu lug dhigaba aad lug la dhigto, oo aad og tahay inaad macnaha yacnihii haddii ay maxkamad noqoto in ay macnihii laga yaabo macnaha inuu asaga guusha dhinaciisa aadi karayso hadday maxkamad noqoto, laakiin maadaama aad og tahay inuu ninka maxkamaddii adduun uusan kula tegayn, inaad ku takrifasho awooddaada. Ogow, meesha adiga aad awooddaada ku takrifashay, ha rajayn hana filin in waddankeena cidda haysata mas-uulka ka ah ama meesha adiga aad joogto inaad cadaalad ka hesho. Awood inaan lagu takrifalin ama ciddaasaa awood ku takrifalaysa, ciddaasaa xun ha dhihin. Maxaa yeele adigaaba naftirkaada hee awooddaadii ku takrifalaya, adigaa cadaaladdii ka tagay, adigaa dulmi hee samaynaya. Arrintan waxaan u adkeynaya waxay tahay waa wax aad noogu soo lalaabta, aan la nool nahay, waaqicaan ku jirna weeyaan. Waaqicii hore aan ka soo hadlay, waxaan leeyahay asaga dabcan ma joogno, laakiin dabcan hadalkan wuu gaarayaa. Waxaan leeyahay aabbayaashaasi intaan dumarkaan dhahan dhahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kamaha dulmiga, bal ina adulm dulumaatun yowma alqiyaama. Macnaha dulmiga yacnihii qof aad yacnihii dhibaato aad awood badni aad ka awood badanta ugu samayso, waxay noqotaa mid adiga aad ku dhacdo. Haa, aawi qisadii la sheegaayey? Weligaada qof ha qiyaamin, qof ha dulmin.